Uma dulqaadan doonno, mana sii eegan doonno tacadiyada ka soconaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, aad baan ugu faraxsanahay in saaka aynu joogno oo soo booqannay rugtii taliska ciidamadeenna ee aagga gobolka Cayn. Sharaf bay noo tahay inaannu maanta hor joogno saraakiishii, saraakiil xigeennadii iyo ciidamadii difaaca SSC, khaasatan gobolka Cayn. Sharaf bay noo tahay inaan soo booqanno xero ciidan tii ugu faca weynayd, ugu taariikhda weynayd ee ku taalay deegaanada SSC Khaatumo. Xeradan khaasatan iyo guud ahaan ciidamada gobolka Cayn waxay ku suntan yihiin muddo dheer halgan taariikhiya iyo difaac ay difaacayeen xuquuqda iyo nabadgelyada iyo badqabka dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Hambalyaan leeyahay halgankii aad soo gasheen ee taariikhiga ahaa. Waxaynu ka markhaatinnahay inaad guul ka soo hoyseen. Haddii shalay 2023-kii bishii labaad 6-deedii Februari uu ka bilaabmay gobolka Sool halganku, waxaa marag madoona oo cid waliba ka dheregsan tahay, dhowe iyo dheeraba, in halganka gobolka Cayn iyo ciidankan difaacoodu iyo khaasatan xeradan maanta aynu joogno inuu halganku soo taxnaa muddo dheer. Waxaynu ka dheregsannahay intii dhiiggooda u hurtay, u godgashay, iyagoo xorriyaddooda iyo sharafkooda iyo degaankooda difaacayay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa shuhadadeennii ku baxday halgankii dheeraa aynu soo gallay in Ilahay u naxariisto subxaana wa tacaala, intii ku dhaawacantayna Ilahay subxana wa tacala u boogadhayo. Waan ogahay ragga halkan fadhiya inay ku jiraan kuwo mar iyo laba iyo ka badanba ku dhaawacmay halganka taariikhiga ah. Maantana halkan waxay u fadhiyaan oo diyaar yihiin inay qayb ka noqdaan ama ay dhammaystiraan hayaankii difaaca dadkeenna iyo dalkeenna. Waynu wada ognahay duruufta qadhaadh ee adag ay ciidamadeennu ku sugan yihiin ee ku shaqaynayaan. Haddana ciidankeennu waxay yihiin lafdhabarta koowaad ee aynu ku taagannahay, jiritaankeennuna ku salaysnaan karayo. Degaanadeenna tan waxaynu uga baahannahay nabad, deriskana waxaynu ugu baaqaynaa nabad. Nabaddu kuma timaaddo oo keliya in lagu baaqo oo la jeclaysto. Waxaa nabad hela qofka la arko in looga baahan yahay in laga nabad galo. Taasuu macnaheedu yahay haddii ciidamadan iyo agabka ay hayaan iyo siday heeganka ugu yihiin difaaca aan la xoojin oo cid waliba ayan u muuqan waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan, nabaddu iska iman mayso. Ciidamadeennanu dhisaynaa, waa qalabaynaynaa, waa xoojinaynaa Ilahay idinka insha Allahu tacaala si aynu nabad ugu helaayno. Taariikhaha adduunka soo maray oo dhan, ciddii aan u diyaar garoobin inay nabad ku noolaato nabad ma hesha ay. Si dadkeenna, degaankeenna iyo dalkeennu ay nabad u helaan, waa in ciidamadeenna awooddooda waxqabad iyo difaac aynu kor u qaadnaa. Sida keliya ee maanta geeska Afrika iyo Soomaaliya nabadda lagaga heli karaya waa sidaa. Macnaheedu maaha inaynu u taagannahay colaad, inaynu u taagannahay qalalaase joogtaa. Waxaynu u taagannahay nabad laynaga nabad galo, isla markaana aynu nabad ku helno guryaheenna oo aynaan baryin. Cadowgii dhulkeenna dhibaatada ka geystay faraha badan leh isma beddelin, waa isagii, waa halkiisii, waa doonistiisii. Sidaas si la mid ah Halyeeyada SSC Khaatumo iyo ciidamadeennu waa halkoodii iyo halgankoodii iyo difaacoodii. Waxaynu xaqiijinaynaa dhammaan deegaanada SSC Khaatumo oo dhan in dadkeenna ku noole ay nabadgelyo ku helaan, laga soo bilaabo Sanaag ilaa Cayn oo haddeerta aynu joogno. Waad maqlaysaan shaqaaqooyin iyo colaado horle oo ka bilaabmay gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaan ugu baaqaynaa maleeshiyaadka dadkayaga dhibaatada ugu geysanaya magaalada Ceerigaabo gudaheeda inay ka waantoobaan, in la soo gaadhay xilliga ay dib u joogsan lahaayeen, xilliga ay dhibaatada joojin lahaayeen. Haddii ayan joojin dhibaatada, waxaan ballan qaadaynaa gacan kasta oo xaqdarro ah oo dadkeenna dhibaato u goysata inaynu goyn doonno gacanta haddii Ilahay ka dhigo. Uma dul qaadan doonno, mana sii eegan doonno tacadiyada ka soconaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo. Hadda iyo horba waxaa ku nool kuna noolaan jiray qaybaha ugu muhiimsan shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Waxaannu leenahay waa idinla joognaa, waa idiin maqannahay, garabkiinna aanu nahay aanu. Waxaan ballan qaadaynaa inaad guryihiinna nabadgelyo ku heshaan, inaad guryihiinna ku badbaaddaan, in aanay dhicin mar dambe qax iyo barakac dadkaa loo geysto. Reer SSC meelay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan sidii degaanadeenna loo gaadhsiin lahaa nabadgelyo iyo amni buuxa. Gobolka Cayn, ciidamada difaaca kala duwan ee jooga waxaan ugu hambalyaynayaa kaalintii lama ilaawaanka ahayd iyo dowrka ay ku lahaayeen difaaca qarannimadeenna iyo sharafkeenna. Waxaa inoo ballan ah guul iyo midnimo iyo iskutashi. Taasaynu kaga badbaadi karaynaa dhibaatooyinka soconaya, kuna gaadhi karraa himiladeenna iyo halka aynu doonayna aynu. Ilaahay ha u naxariisto. Xerada tan taariikhdeeda waynu wada garanaynaa. Waxaa aasaasay oo dhidibada u taagay oo ciidankan sii dhisay, Alla yaa raxmo, Korneyl Bashiir Baydan iyo ku-xigeenkiisii Ismaaciil Xaashi oo uu weliyo cahdigiisiina halkan fadhiyo. Waxaan leeyahay waxay ku sifoobeen raggaasi taariikh guuna oo reer SSC iyo Soomaaliba baaldahaba kaga jirta. Waxaa halkaa yaallaa waa agabkii ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliyeed oo ay badbaadiyeen, meel ku ururiyeen. Agabkaa iyo raggii watayba waa kuwa halkan maanta horteeda fadhiya. Waxaannu uga abaal haynaa, waannu taariikhda ku xusi doonnaa oo jiilasheenna kala dhexalsiin doonnaa dawrkii ay raggaasi qaateen iyo muhiimaddii ay isu taageen xilli soomaalinimada iyo qarannimaduba ay gabaabsi tahay. Ilaahay ha u naxariisto. Halgamayaal bay ahaayeen meel weyn ina kaga yaalla. Waxaan rajaynayaa in himiladoodii iyo geedigay soo bilaabeen aynaan ka fadhiisan doonin ilaa aynu ka midho dhalinayno. Guulaystaan idin leeyahay, midnima inoo ballana iyo difaac joogta ah. Waad mahadsantihiin.